Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa muuqaalka inaad subscribe-ka noo saartaan, like-tana noo saartaan, naguna dhiirigelisaan. Waxaa maanta aanu idiin haynaa heshiis afgarad oo u dhexeeyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka sariflayaasha ee Wadajir.
Halkan waxaa wada fadhiya Bangiga Dhexe iyo ururkii sariflayaasha Wadajir, kaas oo lagaga hadli doono heshiis afgarad oy gaadheen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka sariflayaasha Wadajir. Waxaa halkan maanta fadhiya Baankii Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururkii sariflayaasha Wadajir oo ku gaadhay MOU ama heshiis afgarad.
Arrin sharciyana oo baryahan ururka sariflayaasha iyo baanka dhexe ka dhexeeyey ayaan maanta soo afjarnay heshiiskiisii. Arrinkaasoo ahaa wax sharciya oo soo maray digdeerata, soo maray baarlamaanka, taasoo anaguna aanu culays u arkaynay, baanka dhexena u arkayay arrin dastuuriya, taasaan maanta ka wada hadlaynay. Arrinkaas wuxuu noqday arrin heshiis oo laysku afkartay oo ururka sariflayaasha iyo baanka dhexe ay isku afkarteen. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa runtii intii ka soo shaqaysay arrinkaas oo uu ka mid ahaa agaasimaha baanka, guddoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaashana, kule intooda badan guddigu ay ka shaqeeyeen. Waxaan leeyahay arrinkaas is afgarad buu ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muddo imika aan sidaa u badnayn ayaa waxaynu ku jirnay in miidiyaha ururka Wadajir ee sariflayaasha ay gobollada iyo halkanba ay ka hadlaan, taasoo sababtay wax dastuuriya oo dadkuna ay si qaldan u fahmeen. Kabacdina aanu anagu dib isugu noqonnay oo aanu soo fahansiinay. Allaha barakeeye, maamulka baankuna ay si fiican noola qaateen, tanaasulaad badanna ay sameeyeen. Wixii horta na soo kala gaadhay labada dhinac, waxaan leeyahay annagu xagga iyaga saamaxnaaku, idinkuna waana saamaxdeen, idinkaana maamula annaga. Marka waxa aan leeyahay dee mar walba noo dulqaata, dadkiinoo dhacdhacayaanu nahay, dadkaa maamulayseen baanu nahay, dulqaad iyo wayaarnimo laydinka baahayay. Annaguna odayaashii ururkaanu nahay. Mar walba waxaanu ku dadaalaynaa in ururka iyo baanku mar walba ay mid ahaadaan. Maanta Ilaahay baa mahadle, halkan waxaan u taagnay guul iyo wadajir iyo waxqabad. Arrinkaasna uu soo gabagaboobay. Xubnaha ururka Wadajir waxaanu sheegayaa in hawshii dhammaatay. Gobol kasta oo joogtaan, meel kasta oo joogtaan, goob kasta oo joogtaan, waxaad leeyahay waa mahadsantihiin, wuu soo dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya madaxda baanka, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo xubnaha kale, madaxda siyaasadda baanka iyo line ministerkayaga, qolada aan hoos tagnaba, iyo ururkayaga sariflayaasha dhammaantoodba, xubnihii ka soo shaqeeyey howl badan oo aanu aad in badan uga soo shaqaynaynay oo baanku ku mahadsanyey, waanala qaatay culayskii aanu uga cabanay eenu ka dareemaynay ama miidiyaha laga daawado ama aanu annagu hoos u nidhaahnay, uu ku mahadsay, wuu nala qaatay. Anugu hal codsi baan wataa baanka, waxaan ka codsanayaa iyo madaxda baanka ee ururka sariflayaasha ee Wadajir, ururka ay ka shaqeeyaan dhismihiisa, ayagana dan baa ugu jirta, annagana dan baa noogu jirta. Marka fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa in urur baanku ururka maadaama uu isagu maamulo, xeerku ku maamulo, ka hoos jiro, ruqsadda siiyo ka sariflaha isagu siiyo, ka aan ahayna isagu ka qaado, xeerkii iyo qaabkii lagu maamuli lahayn annagu madax ahaana aanu ku wada maamuli lahayn uu qayb nagala qaato. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley maanta halkan waxaa inoogu soo dhammaaday heshiis dhammaystiran oo hadduu Ilahay idmo maanta gebagabadiisi aynu soo gaadhnay 27-kii bishii 10aad 2025-ka. Urur ahaanna markaanu dhinacyo badan ka eegnay aanu ku qanacnay, dhammaystirkiisina aanu maanta soo gaadhnay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey oo qeyb kow ka ahaa marka koowaad isbeddelka iyo dib u qaabeynta baanka dhexe ee guddoonka cusub ku hayaan ay ku wadaan in la casriyeeyo nidaamka sarifka ayuu maaragtay isbeddelkaasi ka yimi. Qodobada dooda sharci ka taagneedna waxay ahayd xeer nidaamyaha, xeer nidaamiye 2403 ee laga soo dheegay xeerka guud ee baanka dhexe, xeer lamber 54 2012 laga soo dheegay, taasoo ahayd xeerkii baanka, islamarkaana xeer nidaamyahana loo sameeyey sarifka lacagaha qalaad si maaragtay loogu dib loogu casriyeeyo sarifka, taasoo markii horena tala wadaag aanu ka lahayn, haddana maaragtay markaa ay jirtay dhaqangelkiisii maaragtay in la dhaqangeliyo.
Oo sanadkan 25 kala bilaabo. Markaanu baanka dhexe dhinacyo badan isla soo gorfeynay, qodobada markaa dooda sharci ka taagneed annaguna dooda ka qabnay waxay ahaayeen qodobka ruqsadda iyo qodobka damaanadda. Baanka dhexe isagoo tanaasul badan ka sameeyey, tolaalo badanna u sameeyey shacabkiisii baryahanba cabanayey, dhinacyo badanna noola eegay, si guud wuxuu noola qaatay dhammaan inuu dib u wada eego, wax kastoo bulshadiisa ku culusna uu meesha ka saaro. Annagoo taana ugu mahadnaqaynaa, baanka dhexe wuxuu noola qaatay dhammaan wixii laga cabanayeyba inuu dib u eegay, tanaasul badanna ka sameeyey. Haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir, waxaanu mar walba u diyaarnahay ilaalinta xasilinta suuqyada sarifka, maadaamaanu ka shaqeyno mihnadan oo shaqadeeda koowaad tahay in suuqyada maaliyadeed inoo noqdaan kuwo bad qabana ay tahay mar walba inaan ku dadaalno. Baanka dhexna waxaan ugu mahadnaqaynaa dadaalkii hore iyo dadaalka imika u wado ee uu sarifka iyo sidii loo xasilin lahaa suuqyada sarifkana loo dejin lahaa uu gacanta ku hayo, inaanu anaguna mar walbana ku garab taagannahay kulana shaqaynayna hadduu Ilaahay idmo. Hawshaa beryahanba taagneed waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaynaa oon halkan ugu soo gudbinayna hadduu Ilaahay idmo arrintaasi in gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaayay, in hawshaa maarata loo dhaqay, hawshaana aanu dhammaystirnay dhammaan annaga iyo xubnihii aanu matalaynay ee gobollada kala joogay dhammaantoodna maarata arrintaas si guud aan u wada qaadanay. Hawshaasina gebagabadeedii maanta ay soo gaadhay, alla mahadii. Waxaanu kolley mar haddee shaqa socotay oo hawli socotay, dee maaragtay waa ismaandhaaf iyo siyaabo kala gedisan wax loo maaragtay loo turjumanayahay. Baanka dhexe waxaan mar walba ka raali gelinaynaa haddii hadallo qadaf ah miidiyaha loo soo mariyey, iyagoo shaqadaa culus gacanta ku hayay, inaanu maarata annagoo madaxdii ururka ah ka raali gelino. Annaguna sidaad uga xumeydeen mar walba uga xumeyn in arrinta miidiyaha ay tagto, laakiin se dhangaangaale meel kasta waa joogaa, arrintaa way naga tagtay, raaligelinna waan ka bixinaynaa. Waxaa noo farxad ah haddaan ururka sariflayaasha Wadajir in sanadkan 2025-ka uu noo dhaqan galay, uuna noo hirgalay xeer nidaamiye sarifka lacagaha qalaad lagu dhaqo, taas oo dhidibada usii taagaysaa shaqadii sarifka iyo mihnadii sarifka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha baanka, Mudane Axmed Cabdinaasir Xirsi, iyo guud ahaan bangiga, waxaa annaga nala tahay maanta inaynu joogno meel taariikhi ah oo runtii aada muhiim ugu ah horumarka suuqa sarifka lacagaha qalaad ee Somaliland. Keliya xal kamaynaan gaadhin uun khilaafkii maalmahan ina soo kala dhex galay. Waxaynu se maanta calaamadu tahay inaynu galnay weji cusub oo wada shaqayn iyo horumara oo dhex mara ururka sariflayaasha xubnihiisa iyo bangiga dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray dood xooggan oo u dhexaysay Bangiga Dhexe Somaliland iyo xubnaha ururka Wadajir oo ku saabsanayd arrimaha shuruudaha cusub ee diiwaangelinta sariflayaasha cusub iyo dib u cusboonaysiinta ruqsadihii hore, kuwaasoo la xidhiidhay muxuu ahaa lacagta depositka ah ee sharcigu waajibiyey, oo annana xagga sharciga aanu ka taagnayn, ururkuna dhinaca wacyiga iyo duruufta uu ka taagnaa. Horta inta noo dhexaysay dhibaato kale may jirin, intaasay ahayd. Waxaanu dhegaysanay cabashooyinkiinnii, waxaanu tixgelinay aragtidiinnii. Maanta waxaa farxado weyn noo ah inaynu ku dhawaaqnay halkan inagoo wada jirna inaynu isafgarad ka gaadhnay kuna heshiinay inaynu hore u soconno oo mustaqbalka suuqa sarifka iyo horumarkiisa aynu ka wada shaqayno. Heshiiska aynu gaadhnay macnihiisu waxa weeye ama tanaasul inaynu horena u soconno, inagoo wada jirnana suuqan ka wada shaqayno, horumarayno. Runtii qodobada waxaa ugu muhiimsan, saad sheegteen, lacagihii cusboonaysiinta liisanka iyo depositkii in duruufihii aad sheegateen aanu tixgelinay, xilligan kala guurkaana hoos idinka dhignay intii macquulka ahayd, idinkoo weli bixinaya in badan oo idan hore u bixin lafteeda, idinka laftiinu xisaabinoo dee waxbaad idinka laftiinu halkaana ka ogolaateen. Xubnaha Wadajir sidoo kale waxay aqbaleen darajooyinka cusub ee lagu soo rogay ururka iyo sariflayaasha kala duwan oon isku awoodna ahayn xagga dhaqaalaha, Saamiga ay suuqa ku kala leeyihiin aan isku mid ahayn halkay markii hore isku wanaayeen. Darajada cusub, nidaamka cusub ee aynu samaynay wuxuu darajooyin afara buu kala samaynayaa, oo cid walba darajada lagu siinaya miisaanka ay suuqa ku leedahay iyo raasamaalka ay ku shaqaynayso iyo halista soo gaari karta suuqa. Marka taasoo aan markii hore u jirinna, runtii dee waa aqbasheen. Marka tan macnaheedu maaha baanka dhexe inuu dibugurasho sameeyey oo ka noqday dib u habeyntii uu waday ee dhinaca suuqa sarifka, laakiin inaanu miyirino dib u habeynta oo kolba wixii la qaadi karo aynu ku wada soconno. Haddii doosku badnaa isbeddelkaanu sameynaynay, waanu idinka soo koobnay intii aad qaadayseen baananu runtii ka dhignay. Waynu isu garownay, qolo waliba qolada kale dhinaceedii bay soo istaagtay. Taa lafteeduna runtii waa farxad. Maxaa markaa annaga maxay tahay dib u habeyntananu wadnaa? Arrintu arrin aanu dakhliyo lacag ku doonayna ma ahayn. Dib u habeyntana waxay ku saabsan tahay deganaanshaha suuqa iyo hufnaantiisa suuqa sarifka, iyo inuu noqdo ganacsigan sarifku mid tayo leh. Suuqa sarifka lacaguna runtii aad buu muhiim inoogu yahay haddaynu nahay reer Somaliland, mana sii ahaan karo mid baahsan oo aan nidaam lahayn, ama mararka qaarkoodba siduu u shaqaynaya uu mugdi ku jiro. Waxyaabaha dee haddeer jira waxaa ka mid ah ilaa 2500 oo sarifle ayaa bangiga u diiwaan gashanaa. In badan oo ka mid ah xog dhaqdhaqaaqyada bangigu kama warhayn. Nasiib wanaag, nidaamkii casriga ahaa aanu samaynay wuxuu noo saamaxay, idinkuna qaybta ka ahaydeen, inaanu subax walba suuqa wax lagu kala sarrifto, waxa doolar la iibiyey iyo waxa shilin la iibsaday intaba la soconno. Waxaa kale oo aanu halkaa nooga dee soo baxday in ciddii suuqa fadqalala iyo qalalaasa ama dhibaato ka wada inaanu ka warhayno, aanu tallaabo ka qaadno. Taasi horumarkaasina runtii muu suurto galeen la-aantiin ururka, iyadana inaan idinka mahad celino runtii weeyi. Suuqeennani marka suuqyada waddamadan jaarka la barbar dhigo, waxaa muuqanaysa inuu dib habeyn weyn u baahan yahay. Annaguna taasaanu ka shaqaynaynaa in uu suuqani dib. Himiladeyduna waxa weeye inuu suuqeenna sarifku noqdo mid xooggan leh, nidaam lagu kalsoonaan karo, hufnaan maamul leh iyo shuruuc adag oo hagta. Intaaba inuu yeesho ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa markii u horreysana iminka inoo suurtagelaysa inuu yeesho nidaam dhigaal oo lagu ilaaliyo kalsoonida suuqyada, oo iminka lacagta depositka ama dhigaalka laydinka qaadayo bangigu ma leh, idinkaas iska leh. Waa dhigaal. Sanduuqaas dhigaalkiina wuxuu qayb ka noqonayaa inuu suuqa xasiliyo oo ilaaliyo. Malaayiin dollara ayaad runtii markii ugu horreysay taariikhda aad ka qayb qaadanaysaanoo runtii insha Allah mustaqbalkana inuu inoo sii koro, meel fiican oo aynu ka bilownana iminka uu noqonaya iminka dhigaalka aad samaynaysa. Sidoo kale dhinaca horumarinta tiknolojiyadda suuqa ku shaqaynayo waxna waanu bilownay, waxna way noo qorshaysan yihiin, ama diiwaangelinta ha noqoto ama nidaamka la socodka suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa ha noqoto. Sanadkaa sanadkiisana waxaan Ilaahay ka baryay, innagoo horumar weyn ka samaynay dhinaca farsamada tiknolojiyadda suuqa ku shaqaynayo, inaynu isku nimaadno. Annagana mar walba waxa weeye in fursadana aynu abuurno dadka, idinkoo suuqeennuna uu noqdo mid bad qaba oo si fiican uga shaqaysataan. Marka heshiiska maanta aynu gaadhnay waxaa macnihiisu yahay inaynu inagoo wada jirno dhinaca horumarinta suuqa u wada dhaqaaqi doonno, ka wada shaqayn doonno suuq horumarsan inaynu dhisno. Waxaan u mahadnaqayaa markaa ururka Wadajir sida ay diyaarka ugu yihiin wadahadalka, dooda iyo in xal laga gaadho arrimaha danta guuda ee maslaxadda ummadduna ku jirto. Dib habeyntanina runtii waa mid aynu suuqeenna u kaga shaqaynayno, mana ahayn mid xoog iyo awood dowladnimo aynu ku fulinay, wadahadal iyo dood. Waxaananu aada ugu faraxsannahay waddanka iminka waxaa badan dadka magaca qabiilka ku hadlaya. Maanaan dhibsan minbar ilaa galbeed in urur isku dana oo maslaxaddiisa ka wada hadlaya oo cid walba leh uu ka hadlo. Intaa waanu dhegaysanayn, waanan ku dhiir Waxaanaynu ku dhiiri gelinaynaa dadka ummadda reer Somaliland inay isku bahaysato sida ururka Wadajir, sida isugu danta tahay. Markaa runtii halka annaga qurux baaba nooga muuqatay dad isku dana oo lixda gobolba jooga oo isku afkaar. Runtii waa Somalilandta aynu rabno inaynu dhisno oo ta qabiilka maha.